Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Usbuucii hore barnaamijka Murshid Almucalim waxaan ooga sheekeynay shanta heer ee ay soo marto markas walbo, dugsi walbo iyo xarun walbo oo tacliimi ah. Waxay kala ahaayeen marxalatulxayaa, oo ah markasku inuu jiro laakiin uuna wax soo saar badan lahayn; marxalatu najaax, oo ah inuu qaar ka mid ah ahdaaftiisa uu gaaray laakiin weli meel wanaagsan uuna gaarin; marxalada kusii xigto oo ah marxalatu tamayus, oo ah inuu ka socmo maraakista ay isku nooca yihiin ama ay isku wax ka shaqeeyaan; marxaladda afraad oo ah marxalatu riyaada, oo ah horyaal inuu noqdo markasku waddankiisa maraakista ugu horeyso hogaamisana uu ku biiro; marxaladda shanaad oo ah marxalad alqiyaada, oo ah inuu hogaamiye uu noqdo caalamka oo dhan ay xiiseeyaan inay ka faa'iidaystaan tajribadiisa, inay jilaan. Haddii la yidhaahdo markaas fiican ayaan u baahannahay oon ku dayanana, asaga la soo aada caalamiyan meel walbay dadku kala joogaanba. Waxaan ballan qaadnay maalin dhoweyd inaan ka sheekeynayno shuruudda laga rabo maraakista iyo madaarista iyo dugsi qur-aanada doonayo inay gaaraan marxalatu tamayus iyo marxalat alriyaada iyo marxalat alqiyaada, oo ah saddexda heer ee ugu sarreyso maraaxisha ay soo maraan dugsiyadu. Madrasada ama markaskaada, madarasadaada ama markaskaada haddaad doonaysid inuu noqdo markas mutamayis ah ama markas raa'id ah ama markas qaa'id ah oo caalamka ooga tago raad lagu xuso, waa in laga helo markaskaada shan shardi. Shuruuddaas waxaa ugu horeeyo idaaratun waaciyatun wa munadama. Markaska, xarunta ama dugsigu waa inuu leeyahay maamul wacyi leh oo nidaamsan oo qorshe ku socdo. Qodobka labaad waa inuu leeyahay macalimiin kafaa'a leh, mucalim duu kafaa'a wa risaala, ama mucalimiin ama macalin leh kafaa'a cilmiya, xagga qur-aanka uu dhigaya ha noqoto iyo xagga cilmiga iyo qaabka wax loo tarbiyadeeyo, iyo sidoo kaleete inay yihiin macalimiintaasi macalimiin xambaarsan risaalo, oo sidii aan kasoo sheekaynay qur-aanka dhigistiisu ayna shaqo ka ahayne risaalo weyn ay gudanayaan ay ka tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye madrasadu inay leedahay manhaj mutawaasin ah ama isku dheeli tiran oo xadidan oo si fiican looga shaqeeyey qaabka wax loo baranayo, xilliga la baranayo, waxa la baranayo intaba ku saabsan. Qodobka afraad waxa weeye inay madrasadu leedahay mukhrajaat qawiya, oo haddii ardayga la arko in la sheegi karo oo la tilmaami karo oo la dhihi karo ardayga kani wuxuu kasoo qalinjabiyey madrasada hebel. Waxaad ka garanaysaa farta su u yaqaano, waxaad ka garanaysaa nudqigiisa, waxaad ka garanaysaa qur-aanka su u xifdisan yahay iyo akhlaaqdiisa. Qodobka ugu dambeeyo waa madrasadu inay leedahay bii'atun nadiifatun wajaadiba, bii'o nadiif ah oo soo jiidasho leh, ayna ahayn meel muuqaalkeedu uu foolxun yahay. Shardi ma ahan dabaq weyn inay leedahay, ee inta ay haysato degan tahay inay qurxisato unbaa laga wadaa. Shantaa qodob insha Allahu tacaala waan kala dhigdhigi doonaa hal hal. Maanta waxaan ka hadli doonaa idaara qawiya wa waaciya wa munadama. Say madrasadu ay ku yeelan kartaa maamul wacyi leh oo nidaamsan oo isla markaa ayada ahna hadaf ku socdo? Sidaad la socotaan, iskuullada, shirkadaha iyo xarumaha waaweyn ee kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa privatekaba, waxaa maamulkooda loo dhiibaa dad kusoo takhasusay sida wax loo maamulo, cilmiga maareynta iyo maamulka soo bartay. Halka dugsi qur-aanada iyo maraakista diiniga ah ee aan gacanta ku hayno intooda badan macalimiinta iyo maamulayaasha maamulayo aynan baranin cilmiga idaarada. Laga yaabo weliba inaynan qaadan koorsooyin ay kor isugu qaadayaan oo ay wax kaga ogaanayaan cilmiga maamulka. Haddaba maamulka madaarista qur-aanka oo ah cilmi ballaaran halkan kuma soo koobi karno, laakiin xalqadan waxaan oga sheekaynaynaa dhowr qodob oo muhiim u ah oo aan odhan karno madarasadii laga helo waa madaraso idaaradeedu ay wanaagsan tahay, waa madaraso u socoto in ay gaarto maraaxisha ugu sarreeyo ee xagga tafawuqa ah, sida marxalada atamayus iyo kuwii kasii sarreeyey.
Qodobka koowaad ee laga rabo madarasada Qur-aanka nidaamkeeda ama maamulkeeda waxaa weeye madarasadu inay leedahay qorshe cad. Sidaa la socotaan, iskuulladu waxay leeyihiin qorshe cad, waxay leeyihiin kalandar derbiga ugu dhegan oo qeexayo maalinka waxbarashada la soo gelayo, maalinka casharku joogsanayo, maalinka imtixaanaadka la qaadayo, maalinka la fasaxayo ardayda, xafladda qalinjabinta maalinka la qabanayo, oo loo kala qaybiyey intaasoo simister. Dugsiyada Qur-aanka waa in ay ayaguna yeeshaan qorshe noocaasoo kaleeta ah oo cad. Jadwalka horteena ka muuqda wuxuu qeexayaa qaabka loogu sameyn karo dugsi Qur-aanka qorshe ama kalandar uu ku shaqaynayo oo sanadkii bilihiisi la kala qaybiyey. Wuxuu qeexayaa sanadkii in loo kala qaybin karo laba simister, loo kala jebin karo, oo dugsiga laftiisu uu yeelan karo laba simister. Simisterka koowaad oo ka kooban 5 bilood oo cashar la qaadanayo, bisha ugu dambeyso oo ah bisha lixaad oo ardadu 20-ka beriyo ugu horeyso ay qaadan doonaan imtixaan iyo muraajaca, 10-ka beriyo bisha lixaad oo ugu dambeysana ay ardadu fasax geli doonaan. Simisterkii labaad ardaydu markaa inay usoo noqonayaan ayagoo u faraxsan oo u xiisaysan sidii iskuulladaba ay ugu soo xiisi jireen. Markay soo noqdaanna halkaa uu ka bilaabanayo semesterkii labaad oo isagana ka kooban 5 bilood oo waxbarasho ah, bisha ugu dambeyso oo bisha lixaad ah, 20-ka beriyo ugu horeyso oo ah muraajaco iyo imtixaanaad. Arday walbana lagu imtixaamo intii uu soo bartay semesterkaas ama fasalkaas uu soo bartay iyo intii kasii horeysay. Marka dugsiga loo kala qaybiyo laba semister, ardayda oo dhan waxay gelayaan imtixaan 6dii biloodba, ayagoo lagu imtixaamayo intii ay soo barteen 6daa bilood iyo intii kasii horreysay ay soo baranayeen. Macallimiintu ay u tartamaan, macallimiinta dugsigu ay u tartamaan mid walboo ka mid ah inuu ku dadaalo in ardadiisa imtixaanka markii laga qaado aynan kadib marin madarasada xalqadaheeda kale ama qaybaheeda kaleete ee ay la socdaan ama ay ka kormaraan. Waxyaabaha laga faa'iidi karo in dugsiga Qur-aanka sida tan loo dhiso waxaa ka mid ah in qorshuhu uu cad yahay, ardadu waxa ay baranayaan iyo waxa laga rabo inay muraajaceeyaan, inta cashar ay baranayaan, inta kitaab ay xifdinayaan. Imtixaanaadka si guud waxyaabaha loo sameeyey waxaa ka mid ah in dadku ay isa soo diyaariyaan ay wax akhriyaan. Haddii lagu imtixaamayo buug ama kitaab kutubta ka mid ah, waxaa laga yaabaa marar badan inaad akhriso oo isdiyaariso, laakiin haddii aan lagu imtixaamaynin, mar dambe aada dib u fiirinin, xoogaa cilmi dhagooda haddaa ka qaadato inaad taqaano inaad isku malayso, halka imtixaan hadduu kaa dambeeyo aad aad iyo aad isaga ilaalinayso. Macallimiinta Qur-aanka ee hal madaraso ka wada mid ah markay og yihiin in ardayda 5 bilood ka dambe nin walba wuxuu soo baray iyo wixii kasii horreeyey laga rabo in lagu imtixaamo, dadaal fara badan ayaa halkaa ka dhalanaya. Waxyaabaha muhiimka u ah qorsheynta maamul ee dugsiyada Qur-aanka waxaa ka mid ah in dugsiga uu u cad yahay oo derbiga uu ugu dhegan yahay qorshaha maalinlaha ah ee saacadaha maalinka sida loo kala qaybinayo. Qodobada muhiimka ah marka laga hadlayo maamulka dugsiga Qur-aanka waxaa ka mid ah in madarasadu ay leedahay hadaf ay u cad yihiin dhammaan barnaamijteeda kala duwan, xilliga ay bilaabanayaan iyo xilliga ay dhammaanayaan. Waxyaabaha waalidiintu ay aad iyo aad ooga sheeganayaan waayadan dambe waxaa ka mid ah waxbarasho iska furan oo iska socoto. Maalin dhoweyd waxaan la kulmay waalid wato caruurtiisii. Wuxuu ii sheegay dhowr sannadood inuu waxbarayay oo dugsiyada uu ku celinayay oo iskuulladii uunan gelinin, oo uu hadafkiisu ahaa inay ciyaalkii Qur-aanka ay xifdiyaan iyo in ay diintii bartaan inta aynan iskuulka gelin oo ku mashquulin. Laakiin nasiib darro, wuxuu ii sheegay inuu ogaaday carruurtiisa xitaa inaynan juscamo akhrin karin, taasoo tusinayso qorshe xumo. Waalidiinta inta badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ay degaan haddaad waraysato, waxay ka sheekeynayaan in cunugani uu intaasoo sano dhiganayay dugsiga, laakiin weli uuna farta aqoonin. Dugsiga marka waa inuu u xadidan yahay oo uu u cad yahay xilliga farbarka ay ardadu bilaabayaan iyo xilliga ay dhammaynayaan, meeqa bilood buu ku dhammaadaa, meeqa jabtar buu ka kooban yahay, iyo jabtar walbo ama qeyb walbo oo ka mid ah qaybaha farbarka ama akhrinta inta lagu qaadanaya, inta bilooda lagu jiray. Sidoo kale dugsigu waa inuu leeyahay hadaf cad oo ku saabsan xagga ardayda, arday walba oo ka mid ahna uu og yahay ama madarasadu ay saadaalin karto xilliga Qur-aanka uu dhammaynayo. Warqadda horteena ka muuqato waxay caddaynaysaa Waxaa la yidhaahdaa alhadaf ama the target. Waa warqadda lagu qeexo ama madarasadu ay ku qoran karto targetka iyo hadafka arday walbo, taasoo aad iyo aad u fududaynayso in ay madarasadu og tahay arday walbo xilliga uu Qur-aanka dhammayn doono iyo markii sanadkan uu dhammaado meesha uu gaari doono. Hadday waalidku kuu imaadaan ay ku weydiiyaan, "Cunugay goormuu Qur-aanka dhammaynaya? Sanadka soo socda halkee buu gaarayaa?" aad si toosa uga jawaabi karto. Arrintaas waxaa lagu soo saaraa in la og yahay marka hore casharka ardayga uu qaato waa meeqa. Hal safxa hadduu yahay, lagu dhufto isbuucii inta maroo casharka la qaato, kadib bil lagu sii dhufto, kadib 6 bilood ama sanad lagu dhufto, sidaana lagu ogaado ardaygan goorta Qur-aanka uu dhammaynayo, hadduu Ilaahay wax dhiba ka hayo iyo haddii uu ardaygu uu dadaalo, waalidkiisana ay la soo dadaalaan. Maamulahaas ama macalinkaas uu odhan karo, "Cunuga kani wuxuu Qur-aanka dhammayn doonaa sanadka markuu intaa intaa yahay." Inuu kasoo hormaro way dhacdaa, in wax yar uu kadib marana way dhacdaa. Qodobka kale ee muhiimka u ah maamulka dugsiyada Qur-aanka waxa weeye almutaabaca. Mutaabaca macnaheedu waxaa weeye in wax la dabagalo. Maamulaha madrasada Qur-aanka, oo runtii aad iyo aad muhiim u ah madraso walboo Qur-aan ah inay maamul leedahay iyo xafiis inay leedahay. Dadka qaar waxay u haystaan in madrasada Qur-aanka inay xafiis u baahneen, waa meel qol la fadhiisto, macalin uu arday ugu dhigo cashar weeye, maxay tahay waxa maamul looga baahan yahay? Madrasada Qur-aanku waa mu'asasad hayso arday fara badan oo waalidiin ay ku xiran yihiin, oo dad badan ay soo booqanayaan oo ay su-aalo weydiinayaan. Marka waa inay yeelato maamule. Maamulahaas waa inuu raadiyo siduu u baran lahaa cilmiga maamulka. Sidoo kaleeto waa inay yeelato xafiis, waa inay yeelato meel dadka ay kusoo dhaweyso hadday suuragal tahay. Qodobka muhiimka marka waxaa weeye inay jirto mutaabaca oo ah maamule dabagelayo dhammaan qaybaha kala duwan ee madrasadu ka kooban tahay. Mutaabacada waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in uu jiro daftarulmutaabaca waxa la yidhaahdo, oo ah buug lagu qoro ardayga maalin walba cashirka uu qaatay iyo inta uu muraajaceeyey, hadduu maqnaa iyo hadduu joogay. Jadwalka horteena ka muuqdo wuxuu caddaynayaa ama qeexayaa qaab ka mid a qaababka loo sameeyo daftarulmutaabaca, oo ah in ardayga maalin walba macalinku uu qoro ardayga magaciisa iyo inta uu maalinkaa ka baxay, iyo sidoo kale taqdiirka, mumtaaz miyuu ahaa ama daciif buu ahaa, iyo wixii kaloo mulaaxadaada ardayga. Qaabkaas maamulka madarasadu marka ay haystaan daftar almutaabaca oo macallimiinta ku dabagalaan macallin walba inuu qoro arday walba maalin walba cashirkuu qaatay, taasi waxay samaynaysaa qorshe cad oo muuqdo, waalidkana lagu qancin karayo, maamulka madarasaduna ay ku kalsoonaan karaan macallimiintu inay gudanayaan waajibkoodii iyo hawsha sidii la rabay inay ku socoto, hadafkii iyo qorshayaashii ay madrasadu degsatay. Cunug walbo xilligii laga rabay Qur-aanka inuu dhammeeyo ma ku socotaa? Waxa lagu garan karo waa mutaabacadaas. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah maamulka mutaabacada ama dabagalka waxaa ka mid ah inuu jiro alxuduur walghiyaab, oo ah warqadda xaadiriska ardada lagu xaadiriyo inay imaadeen, inay maqnaadeen, taasoo si maalinla ah ay habboon tahay maamuluhu subax walbo in uu ardadu markay soo xaroodaan uu soo kormeero, macallin walbana uu u tago si uu u ogaado ardayga maqan, isla markaa ayada ahna waalidkiis uu ula xiriiro. Arrinta aad iyo aad muhiimka u ah ee ku saabsan mutaabacada iyo dabagalka waxaa weeye in uu jiro taqwiim, qiimeyn iyo isdabagal inuu jiro, taasoo ah in maamulka madarasadu ay mar walbo dugsiga Qur-aanka inta badan casharadu way iska socdaan, taasoo keenayso in natiijadii inay daciif tahay laga yaabo, khaladkiina lagu sii socdo. Taa waxaa lagu daaweyn karaa in maamulka dugsigu uu marmar casharka joojiyo. Bishaan oo dhan wax cashara ma jiro, waa muraajaca. Arday walba waa inuu muraajaceeyo intii uu soo dhaafay, waa in la hubiyo ardayda say wax u akhrinayaan, waa in la hubiyo waxa ay soo barteen inay hayaan. Camal walba oo maamul ah waxaa la yidhaahdaa wuxuu soo maraa saddex heer: qorshe cad inuu leeyahay, fulin in qorshahaas la fuliyo, iyo isdabagal inuu jiro, ma fulay qorshihii la dhigtay ama ma fulin. Arrimaha aan soo sheegnay oo dhan maamulayaasha dugsiyada Qur-aanka waxaa laga rabaa inay sii raadiyaan. Internetka ayay ka baari karaan, dowrooyin ayay raadsan karaan.
Dadka cilmiga maamulka ku takhasusay ayay wax ka weydiin karaan inay ku talagalaan inay sameeyaan maamul qiimo leh oo u qalmo dugsiga Qur-aanka weynidiisa iyo cadamadiisa iyo hawsha weyn ay hayaan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa maantayto barnaamijkii Murshid Almucalim oon uga sheekeynaynay maantayto waxyaabaha laga rabo maamulka madarasada Qur-aanka Kariimka. Xalqadaha soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan kaga hadli doonaa qeybaha kale ee ka dhiman shuruudda laga rabo madaarista Qur-aanka ee haminayso inay meel sare gaaraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhegeysigiina. Jazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaac. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رسولا للمعالي.